Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Jay Janna, aad baan idin salaamayaa. Maanta meel jawiga aada u qurux badan yahay baan joogaa. Aad buu u wacan yahay jawigu, alxamdulilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Waa bad iyo buuris haysataa. Dhinacana waxa iga xigaa waa buur aada u dheer, wax bili aadana oon korkeeda la kori karin. Xaggana waxa iga xigta waa bad, waa bad iyo beriis haysta. Dad baa dhex maraya, haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo hagaajinaya oo ka shaqaynaya, oo xabad warqada iyo xabad caagada lama ogola in lagu tuuro meel malaa intaasoo maylu jirtana daduma dhowa, wax guryuuma dhowa. Waa baddaa iyo buurtaa isku wareegsan. Meesha aan joogaa waa Seattle, Washington weeyaan. Waa baddaa iyo buurtaa isku dhegan. Waa loogu talagalay in lagu lugeeyo, looma ogola cid inay degto. Waana magaalada bartankeeda, waa meel loogu talagalay bini-aadanka keliya inay ku socdaan. Saasay u eg tahay. Xaggan iga sarreysa waa buur, cirkaasay ku joogtaa. De maba qiyaasi karayo anugu cirkay u dhow yihiin dhirta iyo buurahani, aad bay u dheer yihiin. Waxaana loogu talagalay bini-aadanku halka meel walba dhulkeenna la iibsanayo, laga dhigayo dhulkeenni laga dhigayo guri. Halkan waxaa loogu talagalay dhul dadku ku socdaan, dhul maxaan ku idhaahdaye lagu cayaaro, dhul lagu hawada lagu qaato. Dhulkan xidh waaye, wax bili-aadanu ku dhex jiraa ma jiraan. Buurtaas gadigeeda kale ilaa halkii aan ka soo galaan haddana ku laaban doonaa saan u dhex socdo. Maasha Allah, jawguna maanta aad buu u qurux badan yahay. Aan mawdacaygii aan ka hadlayay, aan u socday, aan ku soo laabto. Haddaynu Soomaali nahay, waddankan haddaynu ubad la soo gallay iyo haddaynu diin la soo gallay iyo haddaynu dhaqan la soo gallayba, nusqaan baa ina haysato. Oo waayo way inoo haysanaysaa, waxay inoo haysanaysaa, waxaynu nimi dhul aynaan khibradeeda hore u ogeyn, maxaan ku idhaahdayey dhaqankooda oo aynaan hore u ogeyn. Waxaynu noqonnay magaalo kasta, waxaynu noqonnay midh bariisa oo biyo lagu dhex tuuray. Midhkaa bariisina wuu milmi, waa la waayi, amba cusbo yaroo kuusan baynu nahay oo biyo la dhex dhigay, way milmanaysaa. Haddii Ilaahay qadaro, walaalayaal, dhaqankeenna qof kasta wuxuu iska dhaadhiciyaa waanu fiicannahay, waa kan, waa keer, waa kan. Caruurtii aynu dhulkana nimiday, kuwii lagu dhalay, kuwaynu markii la nimi, kuway sii dhaleen, wixii oo dhan, kuwa hadda dhalanaya, xaaladdu Ilaahay haynoo sahlo. Isagaa subxaana wa tacaala ah, isagaa Ilaahay ina keenay. Imakana Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu inaga seef gareeyo oo inaga badbaadiyo. Kolleyba 75% waa la gelayaa badda, waa lagu daadanaya. Ubadkeennii way ku daateen. Magaalo awd kasta oo tagtid ubad baa dayacan oo daadsan, dad waaweyn ayaa daadsan. Ubadkiina adduunkii imika waa la bedelay. Waxaa jirta caruurtii yareedii 12 jirada ahayd ayaa hadda laga iibinayaan drug gas stationadu ka iibinayaan marijuanadii, cocainekii, balaayadii oo dhan. Cid u biyanaysa quraaradahan yaryar la sito oo jeebadaha lagu sito, qalimada la dhuuqayo, waxa oo dhan waxa weeyaan jeebadaha lagu sitaa. Ha lagu site dee berigii hore hadal baybay ahayd. Waad ogtihiin dhowr sano ka hor in wixii baa la fasaxay oo la yidhi habar iyo habeenkeeday heliyo hana hadlayn.
Marka waxaynu nahay maanta habar iyo habeenkeeday hiiliya waan halayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina badbaadiyo, ubadka inoo badbaadiyo. Laakiin maxay ahayd wixii la odhan jiray? Doqon baa hee waxay tidhi, "Halkaa baan seexanaya, Ilaah way badbaadi." Ilaahay wuu ku badbaadinaya, laakiin wuxuu yidhi, "Meel beersan seexo." Ilaahay wuu ina badbaadinayaay. Waxa ka horeysa inaynu nidhaahno, aynu feejignaano, aynu fadhiga ka kacno. Kii surwaalku ka dabacsanay uu surwaalka kor u xiro, tii maxaanku idhaahdayay dayacnayd ay maryaha kor u laabo. De ilan waad aragtaayo, kama fiicnid qayrkaaga eh. Qayrkaa wuu ku daadanayaa, horuu ugu daatay, adna kama fiicnid, waad ku daadanaysaa. Haddaad adigu biyar seerf garoodo, kuway kuwa ku dhaleen baa ku daadanaya. Hays odhanin adigu geesiyad baa tahay, waad ka badbaaday. Kamaad badbaadin. Ilaahay hayna badbaadiyo hooyooyinka. Weliba xanuunku hooyooyinku hayaa. Annaga hooyo oo dhan isku mid baan nahay, waxaan isdheernahay malaha. Hooyo kasta oo qurbaha joogta, meel kastay ka ahaato adduunka, waa qurbe. Hooyo kastoo qurbo joogta waa dayacan tahay. Waa inaad gacan quri wax ma qabato. Hooyooyinka 80% waxay u badan yihiin single mother. Waa lagu dayacay ubadkii, si kastaba ha u dhacdo. Hadday iyadu isxajin waayaan xay wadaadkeega, odageegii, haddii ay isagu dhib batay oo kasugu dayacay, way hooyo dhan way dhiban tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka Ilaahay ha caawiyo. Meesha cunadoon baynu ahayn, laakiin caqiida la-aan baynagu dhacday, iyo caloolxumo iyo oohin iyo murug, iyo qof kastoo oo dhulkan yimiday inuu caloosha ka bislaaday, uu karsamay, maanta meeluu u dhaqaaqo uusan lahayn. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, aynu diyaar noqono, aynu marada dhexda ku xiranno. Ha diyaar garoobaan hooyooyinku, hooyooyinku ha diyaar garoobaan. Haddii ay noqoto inaynu dee tii ka kici karaysa oo meel ay ku ilaahu may laxoox kaliya misiraad u shiidatid ood cunsiisid, meel ay kugu seef garoobaan haddaad la tagtid. Adduunka waxa Ilaahay wuxuu inagu yidhi, "Ardullaahi waa sacan." Laynaguma odhan dhulkaale noloshu taalla, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Waxaynu isku qafilnay waana dee markaad meel la qabsato, degto, rarku kaaga dhacana, sidaad uga guurta way adag tahay, bahal kasta hadduu kugu cunayo. Marka meesha aynu joogno waa meeshii xoolaha laga rari jiray ee cayayaanku dadka ay ku cuni jireen, maxay ahayd, shilinta iyo gafanaha iyo dhuuga xoolaha dhiigga ka dhuuqa. Iyo dad badan baan garanaynin arrimahaan ka hadlayo. Hadday bahal hoose tahay, hadday bahal weyn tahay, hadday libaax tahay, hadday waraabo tahay, hadday dacawo tahay, bahal kasta wuu inagu ina cunaya, baa layna raqayaayoo saynu uga badbaadna. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaga badbaadiyo. Markaa walaalayaal, mowduuca wuu igu dheeraaday, aad baan idiin salaamayaye. Hooyooyinow, feejignaada. Waxaan ka wada hooyooyinku waa gacan qura. Qoys marka la dhisayana waxaa lagu dhisaa laba qof, laba gacmo, afar gacmood weeyaan hooyadu. Haddana marka ubad sidato, haddaad maanta ubad xambaarsan tahay, gacan quraa tahay, waxba ma qaban karteed. Marka xataa labada gacmood taabad caymo tahay, gacan qura. Marka hadday midigtu bidix tiirinaynta har ma goyseene, isku tiirsanaantay gacmuhu tabar ku leeyihiin. Hadday hooyiyo aabba iswaayaan, ubadkaasina subxaan Allah khatar bay ku jiraan, waayo gacanta ugu xooga weyn waa ninka. Anigu gaalooyinkanaan arkay, ragga gacanta ugu weyn iyagaa qaata, ubadka iyagaa koriya.
Madowgu waxay meel la gaadhi waayeen, la wala baabi'een. Waa hooyo qura, aabba ma leh, ilmahaasi cid ay u saariso maleh, iyada iska dhashay. Boyfriend baa iga dhalay, yuu yahay, yaa Allahu yaclam. Laakiin gaaladu waxaa badankoodu 80% ma ogolo. Waxay ogol yihiin cunuga inay dhalaan. Hadduu dhalinay naagta ay kala tagaan, si ay doontaba ha noqotee, saddexdaa cishuu haysanaya, uu tababaraya, amba 4 cisho, iyaduna 4 cishay haysanaysaa. Sideedda berisaasaa loo qaybsanayaa. Afarteeda cishay haysanaysa, afartiisa cishuu haysanaya, biilkuu bixinayaa, shaasaboorkiisuu bixinaya, wixiisuu bixinaya, layskuma soo saqajaamayo because waa ilmihiisii. Innaga laakiin sideed hadday yihiin, habartaa dhashay jidkay kasoo hesho iskaga dhaqaaqaya, dib uma soo jeesanayo. Xataa halkay ku noolaayeen, Ilaahay wejigii qaar baan odhanaya, xaggay ku noolaayeen? Kii dhintay dee ka dhimayba, kii noolaan wuxuu odhanaya xaggay ku noolaayeen, xataa odhan mayo, wuu iskaga dhaqaaqaya. Marka gacantii ugu xooga weyn la inaga maqan. Gacanta ugu xooga weyn waa ragga. Hadduu wax badbaadinayo, hadduu dhexda suunka goynayo, hadduu kaba adag kaba bira u xidhanayo ilmihiisa iyo inuu seefgarisiiyo qoyskiisa, waa ragga. Raggiina waynu ka jabnay. Hadday wadankii tahayna raggaynu ka jabnay, haddaynu qurbo tahayna raggaynu ka jabnay. Bilxaqiiqa taas ninna weydiin maayo, waa bilxaqiiqa. Wadankiina waxaynu maanta la baabanay waa rag, oo raggaynu ka jabnay, oo nin waliba wuxuu leeyahay aniga calooshiisa iyo reerkiisa bas khalaas. Waxaa kale ambaha rogmadaan, dadkiina wuu kicinaya, wuu isku diraya dam, isku guma, isku gumaadma, isku gaabuun beela ah. Calal yar baa meel walba lala wareegaya. Calal yar ma soor buu noqon, ma dhaqan buu noqon, ma wadan buu noqon, ma dad buu noqon, ma dowlad buu noqon? Bidh ma noqonayo. Waa khiyaali, waa dad ku jira hurdo, iyaguna dhammaade, shacabkina dhammaaday. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dhammayn karo mowduucan, aad buu igu dheeri.